Meydkiina adeerkay ee 13-ka habeen yaale maanta waxaa loo aasay waa 18 May darteed. Hooykada buursi buu ka dhashay Qadar Xabeeb Caynaasha, Ilaah ku naxariistay.
War Gadabuursi weyne aaway? War doqonnimadani maxay tahay? War gunnimada reerka ku habsatay maxay tahay? Way tallaay Gadabursiyo baay. War maxay tahay ceebta inta?
Ina Calasey, gabdhahan barooranayaa Irir Samaale maaha. Irir Samaalinimadu yay u shaqaysaa horta? Xagee bay ka shaqaysaa Irir Samaalinimada, Ina Calasey? Ina Calasey, ma Isaaq keliya Irir Samaalaa mise Dir oo dhan baa Irir Samaalaa? War Gudabiirsay ama Samaroon xaggay gashaa? Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale wadinka la ordaye. Gabdhahan barooranaya miyaan Irir Samaale ka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Muuqaalkayga maanta laba arrimood ayuu daaran yahay. Arrinta koowaad, Ina Calasey. Arrinta labaad, cajuusada diinta Islaamka beddesha ee kalaabadana sheegtay, iyadoo waa siday buwaagta ku qortay inay ninkeeda isku barteen ay ka tumi jirtay. Waxaan arkayay dad dabdaboolaya oo intay markii hore luuqadda Ingiliishkeed say tahay u turjumeen ee ay soo qoreen shaqaalaha kaniisaddu, siday shaqaalaha kaniisaddu u qoreen intay ka bedeleen odhanaya lagama wadee sidan baa laga wadaa. Arrintaasaan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo, balse marka hore waxaan rabaa Ina Calasey ee caqliga ciiddaahi ku jiro inaan wax yar fahansiiyo ama wax yar u sheego. Kale waxa fahmi maysi, keliya dadkaygaan doonaya inaan ka wacyigeliyo. Caqli wax fahma kuma ogiye. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaygan inuu daba dheeraado. Hadduu 10 daqiiqo gaadho, laba ayaanu kala jari doonaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Ina Calasey. Ina Calasey haddaan wax yar dib ugu noqdo, horta waxa ay qortana ma arko. Facebook friend kuma nihin, laakiin screenshot ay qortay baa message ahaan loogu soo diray. Waxaan u malaynayaa Facebooka hadda ka hor baan waxaan soo geliyay sawir profilekeyga 2019kiina ahayd baan jecelahay. Sawirka haddaan helalkana soo dhigi doonaa, qaarkiin inaad xasuustaan baa laga yaabaa. Sawir caadi oo aan taagan oo qurux badan profilekeyga soo saartay, xigmad baan kusoo qortay, English iyo Soomaali isturjumaya ah. Commentiga intay ii soo gashay Ina Calasi bay cay, dee caydu xitaa cay xigmadaysan ma aha. Dhila yahay waa dhile, khaniisad yahay waa khaniisad baa laysoo qoray. Anigii markaa saasaan u fiiriyey magacaas, waxaan magaca baad maqli jirtee, Heblaya Calasey, qofka qof caadi aan u haystay markaa magaciisa maqli jiray, ma noocan ba, ma low lifekan ba? Waan fiiriyey, waan iska dhaafay, waa qoslay. Wallahi xitaa qosl inaanan u qorin, waa iska aamusay. 100 qof ka badan baa jawaabta usoo galay, replygii dubkiyo diirkay kala degeen. Ani waa daawanayaa. Marka kadib intii commentigii dhiliiday Facebookii, awalba dee friend kumaanaan ahaan jirin. I think berigaas miyay blockto istiri wax dambe ay soo geliso iyo meel wax ku qorayso si aadan u arag. Marka ana ma arko wax allaale waxa soo dhigtay Ina Calasi, laakiin qoraalkan qof baa text ahaan iigu soo qoray. Qoraalkan rabaa markaa intaan isla wada akhrino inaynu ka hadallo wax yar oo faalla ah ka dhiibano. Wuxuu yidhi: 18-ka May wiilasha iyo gabdhaha reer Sheikh Isxaaq oo wata calanka tawxiidka ayaa farxad ku dabaaldegaya, halka wiilasha iyo gabdhaha, buu yidhi, Dhulbahante oo murugaysani ay qashinka guranayaan iyaga oo wata calan uu ku sawiran yahay halyeygii Ogaadeen Siyaad Maxamed. Siyaad lama dhaho hadda, Siyaad lama dhaho ogo, saasaa caqli laga yahay. Okay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inaga sida saxda u akhriyayna, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Labadu kala gobsan kalana nasiib badan, laakiin waxaan ka codsan lahay inay halyey Al Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka masaxaan calankooda, maxaa yeelay waa liidnimo maalinta fucood u dabaaldegayaan farxadda sidii jaariyadaha in ay u shaqeeyaan Isaaqa, qashinkana guraan. 18-ka May gobtu waa ay dabaaldegaysaa, guntuna qashinka ayay guraysaa. Intaasay soo qortay.
Ina Calaso, ina Calasoy, horta wasakhda in la iska nadiifiyo muhiimaday leedahay wax yar la fiiri.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Calaso, Cambara Calaso, nayaahee, dhegama jiraan bilaa caqliyey. Nadaafaddu diinta waa ka badh. Aan qodobka hore ku xasuusiyo: nadaafaddu diinta waa ka badh. Bilaa taariikh yahay, bilaa taariikhdu dhashay. Waxaad ogaataa 18 May inay ku suntan tahay maalinta nadaafadda qaranka Soomaaliya. Kuma koobna reer SSC, laakiin waa maalinta nadaafadda qaranka Soomaaliya. Isaaq intuu ka guuray 26-kii Juun, oo ah maalintii aan xorriyadda ka qaadanay Ingiriis, ileen Ingiriis taariikhda uu ku leeyahay buu og yahay, intuu iska soo qaaday 26-kii Juun buu wuxuu isgeeyey 18 May, oo maalintaaba ku suntanayd maalinta qashinka qaranka Soomaaliya. Ina Calasey, maqal ma jiraa? U share gareeya, waa taqaaniine. U share gareeya, commentigiisa waad gashaane, u dira. Ina Calas, ina Calaso, Cambara Calaso, waxaan kuu sheegayaa horta taariikhda dib u baadh. 18 May waa maalinta nadaafadda. Haddaad adigu dheyrti tahay, marka haddaadan dheyrti ahayn, dheyrtinimadaada afkaaga ka muuqataa oo uurkaaga ka muuqataa. Horta nadaafad heerkaasaad ka joogtaa, waxaad nadaafad ka garanaysaana ma jirto. Nadaafaduna waaba diinta barhkeeda. Taasaan kaa leeyahay. Waxaad tidhi waxaanu isla nahay reerka la yidhaahdo Urur Samaale. Qoraalka meesha ugu dambaysa Urur Samaale power baa ku qoran. Urur Samaale hadduu shaqaynayo, dhowr su-aalood baan kaa weydiinayaa inay dhalasha jirto iyo in kale. Kow, gabdhahan ooyaya wax yar la dhegeyso.
Way Gadabuursi buu ka dhashay Qadar Cabe Maxaynaasho. Ilaah waan kuu naxariistay inaadeer, waan kuu ducaynayaa inuu Ilaahay janno firdowsa ku geeyo. Maantay aaseen kuyo ninkiina raacanin oonu aarin. Way ceel badanaa, Ilaahay ma nin buu iga dhigayaa? Naag baan ahaye.
War aaway tolkay? War Gadabursi weyne aaway? War doqonnimadani maxay tahay? War gunnimada reerka ku habsatay maxay tahay? Way tollaay Gadabursiyo baay.
Gabdhaha barooranaya waa gabdho Samaroon, waa gabdho Dir ah, waa gabdho saad idinku samayseen ururka Urur Samaale ka tirsan. Saasay u barooranayaan, Isaaq baa ka baroorinaya. Gabdhihiina iska dhaaf, Hawiye kasoo tag, Habar Gidirimow waxaa lagu silciyaa Hargeysa, lagu xidhxidhaa, liinta lagu cabsiiyaa, laga soo darxiilaa, badda lagu celiyaa. Intaasoo dhan kasoo tag, bili-aadanba kuuma yaqaaniin, bili-aadanba kuuma yaqaaniin. Aniga waana way i yaqaanaan oo waan uleeyaa, waan uleeyaa, ushayda si fiican bay u garanayaan. Ilaahay wuu iga adag yahay, ana Isaaq waan ka adag tahay, laakiin markaan doonana nabad baan kula noolaadaa, markaan doonana waan dilaa. Ma garanaysaa? Iska daa Borame oo ay gooni u leeyihiin Samaroon, iyo gobolkayga Soolo aan ka saaray, iyo godkaa Gooja Cadde aan ku cuna qabateeyo, aan ku silciyo, habeenba qayb aan casho uga dhigo ninka la yidhaahdo Cali Hartiyo Waraaba ah. Intaa intaad iska daysid, magaalada Ceeri Gaabo oo ay haaf degan yihiin Isaaq, haafkayga calankayga ka babanaya si fiican. Calankayga ayaa ka babanaya haafkayga. Isaaqna waan ka adag, Ilaahayna wuu iga adag yahay. Taas halkaa eedhig. Taas waa dabaaldegaagi feegaaha iyo maxaan ku rahdaa nadaafadeed ka sheekeynaysa. Nadaafaduna waaba haaf iimaan. Iimaan baadan adigu qabino, haaf iimaan weeye. 18 Mayna maalinta qashinka qaranka Soomaaliyeed bay ku suntan tahay, weligeedna ku suntanayd. Waxaa kuu soo hadhay inay ku yaqaaniin addoomo. Iyagu markay Ingiriiska duugduugayeen, ma garanaysaa, ee aan la dagaalamayay, waa Ingiriiska duugayeen, adiga waxay ku yaqaaniin dogob dhacay. Dogobka dhaca maxaa lagu sameeyaa? Meesha dhiiqada ku badan taasaa loo jiifiyaa, markaasaa lagu kor socdaa. Dhegeysa habarta yar.
Lagu dilo ee lagu xasuuqo ee maxay ahaydeen sidii koonfur oo kale lagu isticmaalo, webiga lagaaga tallaabo ha.
Way kugu macdahay, soo maaha? Aniga markay doonaan way ii gabyaan, markay doonaan way ii geeraaraan, sooley bay ii soo qaadaan, way i baryaan, abtiyaalo bay dhahaan, way subaa salaaxaan, saasay tahay, geeska ayaan ka garaacaa. Adigana maxaa lagu yaqaanaa? Xoolo qadaad weyn yam yam in lagaaga gudbi jiray webiga, like shaksiyad nool inaad leedahay xitaa kuguma yaqaanaa. And by the way, Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa Isaaq waa laba reer oo siman oo sheegta Dirta iyo Irir Samaalaha aad sheegaysid. Kuwa cadaalad darray la barooranayaan gabdhahoodii 200 oo wiila xabsiga loo dhigay, wiilka yanti dhawey sarkaalka ahaa ee laga dilay hore, wixii xasuuq Isaaq ugu geystay Samaroon taariikhdeeda waa la wada hayaa. Irir Samaalanimada meeda marka bilaa caqli yahay, bilaa caqligu dhashay laxda ahee sida ariga u cidaa. Maxaan xoolaha u caaya? War xooluhu xaal ha qaateen, xooluhu xaal ha qaateen. Dad baa dameeraha ku mathaala. Dameeri dhaan raacda marka la leeyahay, damiirtu danteeday taqaanaa. Dameertu dhaanka waxay u raacdaa inay biyo soo cabto, waxbay kala garataa dameertu. Laakiin adugu garashadii dameerka xitaa wallahi inaadan lahayn. Waxaa tahay ka ku sheekeeyey Siyaad Bar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku dhegan calankooda. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaad mooday? Ogaadeense yaad mooday? Ma og tahay Dhulbahante iyo Ogaadeen inay dhowr oday kala tarsadaan, gebigooduba ilmaadeer yihiin? Ma og tahay inay hooyo wada dhashay, uur soo wada seexdeen? Ma og tahay? Xaggaadii kala wadaa? Aniga Ogaadeen xaggaad noo kala wadaa? Yaad u malaysa Ogaadeen inuu yahay? Ogaadeen yaad mooday horta? Midda kale, marka aad leedahay Ogaadeen iyo Dhulbahante, Dhulbahante waxay wataa nin Ogaadeena, oo aad Dhulbahante ka dhigaysid nin shisheeye ah, Ogaadeenna ka dhigaysid nin kale oo shisheeye ah, who are you markaad aniga Irir Samaale iga dhaadhicinaysid? Who are you, warya? Irir Samaalaha gacanta ku samaysatay markaad aniga ii sheegayso, aad leedahay halyeygii Soomaaliyeed calankaaga ka tirtir, oon anigu dhalay oo anigu aan watay oo golihiisa khusuusiga aan anigu ahaa oo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muruqiisa aan ahaa oo aan dhalo ila dhasho walaalkaya, markaad leedahay calankaaga ka tirtir, who are you? Aad rabto aniga inaad igu kor samayso wax la yidhahdo Urur Samaale oo adduunka waa meel ka jira aysan jirin. Warya, Urur Samaale oo hadduu dhiig yahay oo dhaqaaqayo dhiiggaagu oo uu dhalasho yahay, gabdhaha ooyayee Samaroon aad ugu hiilin lahayd lax yahay, laxdu dhishay soo cida. La soco qaybta dambe iyo cajuusada muuqaalkana gaadhsii nijaaska dhareeriya